Bilaabaysa marka xiisadda computerka ee buugga baseka Window 7 ama MS Window ayaa lalaa. Buugga waa kan, waa MS Window 2007 ayaan qaadeynaa. Introduction to computer, hordhac ku saabsan computerka. Okay, qaybtan waxaa kugu qoran qeexitaan oo ah what's computer, waa maxay computer? Computer electronic device waa ama electronic automatic machine, waa aalad ku shaqeyso koronto ayay ku shaqeysaa, which taasoo you can get data, aad ka heli karto warbixin, and information iyo warbixin, from your computer, waxaadna ka helaysaa computerkaaga. Data waxaa la warbixin aan dhamaystirnayn, information waxaa loo yaqaana warbixin dhammaystiran. Tusaale waxaan ku soo qaadanay data waxaa ahaan ku dhahay imtixaanka marka lagu keeno, markaad ka shaqayso information oo naqaa, kaasaa tusaale kugu filan. Haye, how computer important to us, muxuu computerka muhiim noogu yahay? How to important, how is ama how computer is important to us, muxuu computerka noogu yahay muhiim? Step one, computer does everything to us in today's world. Dunidan la joogo maanta computer wuxuu noo qabtaa wax walba ayuu noo sameeyaa. Heer waxaa la gaaray dharkii uu computer kuu sameeya, dharka, buwaagta, wixii oo dhan computerize aa leh. Computerize, buugga manhajka lagu dhigo computerize waa. Hadda buuggan ka akrinayno waa qaab computerize waay, sida muuqaalkaaga muuqato. Okay, computer waxaa la is a part of life, waa qayb ka mid ah nolosha. Part of life alla waa qayb ka mid ah nolosha. Soo ku yahay job, markaa maanta shaqo doonato computerka fahan ma ka haysataa ama ma taqaanaa computer? Education, warbixin, waxbarashada marka la joogo inaad computer taqaano. Maanta haddaad dugsi sare ka baxdo, computer haddaad aqaanin waxba ma tiid. Haddaad dugsi sare ka baxdo, xafiisaa lasoo helaya, waxaa lagu dhahaya shaqey, computer ma taqaanaa? Waa marka computer ma ku shaqey kartaa? Wixii dhammaay computer ay noqdeen. Haye, healthy, caafimaadka computer, wixii dhammaay computer una caafimaadka computer. Markaa meesha kow aad tagtidbo computeraa lagu qoraa, warqadaa lagu soo daabacaa. Waa kay over all progress iyo waxyaabo kale oo ah muhiim, waxyaabo kale oo horumar leh. Without computer this thing will be hard for. Computer la'aan alley shaygan waa kugu adkaa lahaa inaad samayso. Computer la'aantiisa shay walba waa kugu adkaa lahaa. Communication, xiriir. Maanta qof Yurub joogaa la hadle, internetka qiimaha ka sheekeehe, Facebook waxaa arkay qof meel hebel jooga sawirkiisa soo dhigay. Waxaasoo dhan yaa saacide? Computer la'aantiisa ma shaqayn lahayn. Softwarekan Facebooka ujeedid, telefonkaa ujeedid, asalkooda hore computer ayaa setupkooda lagu soo sameeyey. Haye, sharing information and resources, waxaa lagu kala wadaaga warbixinaha iyo ilaha. Tusaale, qofkan weriye waaye, weriye hebel oo jooga meel hebel ah maqlay ayaa warkan noo soo diray. Warkan waxaa ka xiganay weriyaha ku nool wadano hebel. Arkay, sharing information, waxaa lagu wadaaga warbixin. Tusaale, qof baa Yurubtan jiro ama wadamadaanoo jiraa, warbixinoo soo dhigay. Hadduu weriye yahay, ilooyin resources ayaa laga helaya. Waa ka idaacado kale waad aragtaan, websaytada dadka internetka isticmaalo, Facebooka iyo websaytada caadiga ah, waxyaabaha lasoo dhigaa. Working people over network, dadka ka shaqeeya networka, qaybta internet dadka ka shaqeeya, shirkadaha dadka joogo ee miska joogaan, computeraa lagala socdaa. Maanta meesha ugu yar, xafiiska ugu yar, shirkadaha ugu caansan Soomaaliya, Hormuud iyo Somtel iyo Somnetba, haddaad tagto magacaaga intee lagu qoraa? Computer. Hadduu ka halaysan yahay simkaarka, intee lagaaga cilad bixiyaa? Computer. Haye, learning something, waxbaa laga bartaa computerka. Learning something, cashiraa laga bartaa computer. Haddaa haysato, koorsooyin ayaa jiro aa ka daawanaysa computerkaaga, cashirana waa laga bartaa. Make money, lacagaa laga sameeya computerka. Haddaa barato, xirfad ahaan u barato, waa ku shaqaysan kartaa. Haddaa rabto qaybta hardwareka barahee, computer froga barahee, xirfad waa lagu shaqaystaa. Marka qaybtan xigta waxaa lagu dhahay where are the computer, halkee yaalaan computerka? Computerka ay intoo yaalaan? Computers are everywhere, computer meel walboo yaalaa. Computers are everywhere, computerka wuxuu yaalaa meel walba oo kamid ah. Waa lagu weydiin doonaa exaamaadka iyo tartamada. At work, shaqada markii la joogo, Iskuulka meesha ugu horeysa markaa lacagta bisha bixiso oo lagugu qoro waa computer. Meesha ugu horeysa lagugu diiwaangeliyay waa computer. At school, at work, meel walba shaqo aad tagtid computer ayaa yaala. At school, dugsiga. At home, guriga, haddaad adi haysan walaalkaa haysto ama in adeerka haye. At hospitals, cisbitaalada. At hotel, hoteelalka markii la tago. Airport, gegida gegi alla gegida diyaaradaha markii la tago waxaa ku arki doontaa computer, kaamirooyinka iyo hoteelalka ugu caansan magaalada haye, isbitaalaha ugu caansan iyo boorka. Waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo qeybaha amniga, computera lagu hagaayo. At the market, suuqa, suuqyo waaweyn aa jiraan computer qeybo internetkana waa leeyihiin. Suuqyo waaweyn wax lagu iibiyaa jiro. Suuqa kala iibsiga waa maqasheen maano ciyaaraha marka suuqyadaas oo kalaa jiraan. Employee use, shaqaalaha, employees use oo dheh, shaqaalahana way isticmaalaan computer. Yaa isticmaalo? Shaqaalaha, dadka shaqeeya waxay isticmaalaan computer sidaan oo kale. Okay, qaybtan waxaa kugu qoran "What is the use of computer?" Maxaa loo isticmaalaa computer? Ma liska haystaa? Maya. Step one is unlimited as within. Sidaan ku fikirayn waa mid aan xad lahayn. Adi haddaa muuqaal ka fiirsato, igaar aroosmanoo ku qurxiyaa, igaar shirkado ugu shaqeeyaa, igaar studio joogaa, waxba ku kala tuuraa filimada, qofba si ugu isticmaalaa. Iskuulka ma laga joogo, macallimiinta imtixaan ay ku qoraan, qofba si. Marka meelaha daabacaaddaa tagto, buwaagta lagu daabacaa. Everyone, qof walba, use, wuu isticmaalaa computer different, si kala duwana computer uu isticmaalaa. Haddaa cashirada ku qoratid, ana cashiraan ka daawadaa. Haddaa adi xafiis ku fadhisa waxyaabo ku qortid, qof kale filimada oo ka daawadaa ama waxaa waaye kambaniyaal kale ugu shaqeeya. Haye, and his business, iyo ganacsigiisaba waa lagu kala duwan yahay. Marka inta la joogo iskuulka, computerka maxaa lagu qabaa? In lagu diiwaangeliyo ardayga cusub. Laakiin marka la joogo telefishinka oo kale, telefishinada, computer maxaa lagu qabaa? In muuqaalada lagu qurxiyo. Shaqadaas oo kale dhexaysa marka farqiyadaas, such as, sida, looking up information, research and news. Markii la joogo warbaahinada oo kale, waxaa lagu raadiyaa lay warbixinada, sida wararka aad rabto maanta, wararka idaacadda dhegeysi waa laga soo tegay. Xilli waxay ahayd raadiyaa noo shid, hadda waxaa imaaday internet. Dhag waa furane, wararka ugu dambeeya waa helay, waa akrisee. Xilli waxaa jirta idaacadaha xataa FM ka xataa kor loo taagi jiray, anteena la xiriirin jiray, waa laga soo tegay. Hadda wax walba teleefonkaaga kala socohe. Exchanging emails, fariimaha lagu kala dirsadaa. Lacalla waxaa laga yaabaa macalinka imtixaanka inuu qoro oo computerka xaafadiisa uu soo tegay, wuxuu kusoo diraa emailka iskuulka, kusoo diraa email allah ama Gmail saa u taqaaniin. Emaila fariimaha lagu kala diraa, sida iimaha iyo iimaha aa ugu sheekaysataan. Ay Facebook iyo Facebook waa lagu sheekaystaa, Messenger oo leeyahay maano, WhatsAppka, qaabkaas camal waa ina email fariimaha lagu kala weeraarsadaa. Shopping and paying bills, computerka ujeedid waa lagu dukaamaystaa, waxaana lagu baxshaa biilalka. Mushaarka lagu bixiyaa shaqaalaha iyo ay. Downloading music and movies, waxaa lagu soo degsadaa heesaha. Ma dhehen, waxaan dhehnaa maqalka iyo muuqaalka lagu soo degsadaa. Music maqal ahaan u qaadeynaa, moviesna waa muuqaalka, wixii muuqaal la daawado ayaa lagu soo degsadaa. Organizing digital photographies, waxaa lagu qurxiyaa sawirada, waxaa lagu qurxiyaa sawirada ayaa lagu qurxiyaa, sawirada ayaa lagu qurxiyaa. Waxaa lagu diyaariyaa qeybahaana lagu diyaariya sawirada noocan eh computerka lagu diyaariya sawirada. Waxa waa aragta maana marka adiga warqad dhalasho doono lagu dhaho, sawiro noocan oo kale teesara waa aragtay, qaabkaana ayagaa lagu diyaariya. Wadna haddana playing games, waxaa lagu ciyaaraa ciyaaraha. Gamekaa tagtaa aad dhahdaa, gamekaa tagtaa waa ka dheeshaa maano, gacankaas gacankan baa ku xiriiri karaa. Computer le waay, system iyo dhalada iswataan waay computerka aa isticmaaleysa. Haye, telecommuting, isgaarsiinta oo kale. Markaa maanta isgaarsiimaha aad tagto, shirkadaha ugu waaweyn, aad rabto simikaar cusub, computera lagugu qoraa. Inta lagugu qoraa computer ayaa lagugu qorayaa. Marka Marka intaas ay inoo joogo.